لولاه لدمنا في ظلام عليك السلام.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu weyneynayo bishii uu dhashay Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Banaanbaxan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, kuwa oo isugu jira Galmudug iyo Puntland. Waxaa ka soo qayb galay boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar, iyagoo socod dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo u soconayay raxan raxan, watana gaadiidka kala duwan oo ay ku rakaban yihiin samaacado iyo mikrofoonno, kuwaasoo lagu qaadayay dikri Nabi ammaana. Socdaal wakhti dheer qaatay kadib, waxa ay bannaanbaxayaashii isugu yimaadeen barxadda weyn ee ku taalla bartamaha magaalada Gaalkacyo, halkaasoo culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca warbaahinta kula hadleen.
Ka kulaylka badan ee maalinka qiyaame, Ilaahay subxaana wa tacaala shafaacada nebiga inuuna geliyo, sala Allahu calayhi wasalama. Waxaan iskugu soo baxnay waa nebiga dartiis, waa nebiga tacdiimintiisa. Ilaahayo, waxaan kaa baryaynaa fadliga nebigaan kaaga baryaynaa maalinka kulaylka badan. Ilaahayo subxaana wa tacaala, kuwaad marti qaaday oo carshiga hooskiisa harsa Allah inaga yeel.
Jecel ay isku timaaddo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu maxabbada noo siyaadiyo. Waxaan aad iyo aad iskugu dardaarmaynaa, ikhwaanii fillaah, dadku waa laba qaybood. Dad waa dad nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam, dadna waa dad nebiga nacab oo afka islaamnimada ka sheegta. Hadda markii waddada aan soo maraynay, intii yar tahaydoo aan soo lugaynaynay, dad badanna waa nagu farxeen oo waa noo tahniyadeen oo gacmahay naga salaamayeen, dadna waa caroodeen, kuwaa xataa aqwaal maaragtay xunxun uu ka soo baxay. Ilaa qiyaamuhu uu ka dhaca dadku sidaasay noqon doonaan. Dadka nebiga jecel Allaha naga dhigo. Waxaan isku dardaarmaynaa sidaas inaan nebigeenna u tacdiiminno, insha Allahu tacaala. Waxaan roobdoonna aan niyeysanno, sida culummadu ay sheegeen, kuleelka Ilaahay hanaga qaado. Waxaan ku soo gaabinahayaa laba arrimood. Labadaas arrimood mid waxa weeye midnimada culummada Ahlusunna Waljamaaca in maaragta la xoojiyo, khaasatan magaalada aan joogno Gaalkacyo.
Isku soo siyaarto, isku booqdo, isku yimaada ayaa maxabadeeda u waajibtay. Walmutajaalisiina fiya, aniga daraaddeeda kuwii iskugu yimaaday oo isku soo fadhiistay baa maxabadeeda u waajibtay. Waxaan dareemayaa halkan wax kale ummaddan iskuma keenin, maxabbada Ilaahay maxabbadiisa iyo maxabbatu Rasuulillaahi sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa meeshaan isku keenay. Walaalayaal, waxa weeye nebigeennu waa raxmaddii caalamka loo soo diray. Wuxuu nebigu yidhi: "Ana raxmatun muhdaad." Anigu waxaan ahay, buu yidhi, naxariistii la soo hadiyeeyey, xag Ilaahay laga soo hadiyeeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada markaan joogno naxariis weeyo, waa ku liibaannay. Ilaahay ummadda ayuu ku hanuuniyey sababtiisa, iimaan baa Ilaahay ummadda ku siiyey, kufrigii baa laga suuliyey. Nicmadan maanta aan haysanno, nicmatulislaam waliimaan, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa sabab noogu noqday. Biwujuudihi bifadlihi baa ilmaan ku helnay. Sidaas awgeed marka muslimku inuu u dabaaldego caalamka daafihiisa, dabaaldegga looga dabaaldegaya nebiga aan la qaybsanno ayaa la doonayaa, walaalayaal.
اسمه مقرون مع الجلالة، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله مشهور تاج الرسالة، يحسب الأرواح مولى العلامة، فبه حدينا لدين الإسلام عليك.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay banaanbaxa lagu weyneynayo bashii uu dhashay Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ka hadlay goobta ayaa iyaguna yidhi:
U mahad celinayaa in allaala iyo intii xafladdan soo qabanqaabisay oo ka soo shaqaysay iyo intii ka soo qayb gashay oo halkaan maanta ugu soo bambaxday maxabbada nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inay ka shukri naqaan oo Ilaahay uga mahad celiyaan inuu ka dhigay dad islaamah oo eelu tawxiid ah oo qiray laa ilaaha ila Allaahu Muxammadan rasuulullaah oo jecel nebigooda oo maanta u dabbaaldegaya dhalashadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maalintii Ilaahay adduunkan keenay oo ah maalintii hadiyaddii ugu qaalisanayd oo bini'aadam la siiya Ilaahay ugu deeqay bini'aadamka, maalintii Nebi Maxamed ifka la keenay.
Maalintaas waxay ahayd hadyaddii ugu qaalisanayd Ilaahay markuu bixiyey oo bini aadam siiyey. Dhalashadii Nebi Maxamed bay ahayd Ilaahay uu ifka keenay. Waa ku faraxsannahay, Ilaahay baan uga mahadcelinaynaa. Nebigeennii baynu, Ilaahay iyo nebigii baynu rumaynay. Wax Ilaahay iyo nebiga beensan miyaa saaka halkan taagan?
Dadweynaha reer Gaalkacyo, culimaaudiinka Sunna Wal Jameeco oo midoobay baan soo dhowaynahayaa. Waxaan soo dhowaynahayaa maamullada midoobey. Waxaan soo dhowaynahayaa dadka maamullada, maayarada, guddoomiyaasha gobolka oo Sanyaro hormoodka uu yahay, Ilaahay khayr ha siiye, oo nabadda ka shaqaynaysa ayaan soo dhowaynahayaa. Kuwii hore oo nabadda ka shaqeeyena waxaan leeyahay, oo Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ay hoggaanka u ahaayeen oo 93-dii ay nabadda noo saxeenna, ayagana Ilahay qabriga ha ugu nuuro. Cid kastoo nabad ka shaqaynaysana Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan leeyahay culummada Sunna Wal Jamaaca way midoobeen. Haddii ay midoobaanna nabadda ayaa tiirarka mudanaysee, war midnimada ha la adkeeyo ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadku waa derisjimbi, Gaalkacyo derisjimbi wey, guryahayaga waa isku dhisan, walaal baa nahay, ma kala maaranno. Ilaahay baa maaragtay, qofba qof buu jecel yahay. Ganacsiga iyo maalka iyo dhaqaalaha iyo nabadda iyo barwaaqada iyo diinku waa naga dhexeeyaan, oo kutubta ninba intuu ninka cilmi badan yahay masaajidda ka akhriyaa. War waxaan leeyahay isdhexgalkayagu ha ballaarto. Dadka reer Gaalkacyana nabadday jecel yihiin oo colkama dhicin ilaa 93-dii. Tuug baa meeraysanaya. Tuugga shareecada Islaamka aan waafajinno, tuugga shareecada Islaamka aan waafajinno.
Iskuduwaha wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug, Maan Cabdirasaaq Maan Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, oo ka hadlay gunaanadkii banaanbaxa, ayaa sheegay in shacabka Gaalkacyo ku guulaysteen in si wada jira halkan lagu wada xuso maalintan ku weyn ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaan waxaan salaamahayaa dadka akhyaarta ee halkaa isku yid baan salaamahayaa, anoo ku hadlahaya ee wakiil ka ah wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Galmudug. Wasaaradda kaleetana oo Puntlandna waan salaamahaya arrimaha diinta. Iclaamkan shalaan jeedinay idaacadaha iyo maaragtay Facebooka in arrintan mawliidka aan samayno iyo Ilaah bari Ilaahay aan madar ka baryayno iyo isdhexgalka, walaaltinimada, isjacaylka kulli ayaan insha Allaahu baan soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Ka wasaarad ahaan waxaan leenahay intii lana ku wacdiyeyna Ilaahay ha nagu anfaco, intiina kugu duceeyana Ilaahay ha noo aqbalo. Islaamka caalamka meelu joogaba ciz iyo sharaf Allaha siiyo, Allaha siiyo, Allaha wanaajiyo. Maasha Allah, iskuimaadkaana mid guul Allah ka dhigo. Imtixaamaadka ka jira islaamka Allah ka qaado. Ilaahay waxaa leeyahay qalbigooda Allah isku dumo, qaalabkooda Allah isku dumo. Ilaahay khayr wey adduunya Allah gaarsiiyo. Maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuulkeena salat Allah nagu arsuqo. Maasha Allah, waa inii taaniyeynahayaa. Khayr badan Allah inuu siiyo, intii ka shaqaysana khayr badan. Wabillahi.
Bil kasta markii la gaaro 12-ka Rabiicul Awal, waxay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo magaalooyinka sida weyn lagu xuso markii uu dhashay nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Sanad waliba markii la gaaro 12-ka Rabiicul Awal, waxay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo magaalooyinka si weyn looga dareemo bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyadoo xaflado iyo banaanbaxyo lagu qabto magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.